Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharkii 12aad ee barbaarinta caruurta ama tarbiyada Islaamka. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa cayaarta. Waxa la yihahda cayaarta, dadku waa u baahan yihiin waqti ay kaftamaan ama cayaaraan, ama ay waa waqti la shaqeeyo iyo waqti xoogaa la nasto. Haddaba haddii qofka uu cayaarayo, maxaa looga baahan yahay? Sida la ogyahay, qofku hadduu cayaaro ama uu jirdhis sameeyo ama uu yani exercise sameeyo, wuxuu helayaa energy iyo firfircooni ayuu helayaa, hawshiisana waa qaban karaa. Laakiin hadduu waqtiga dhan cayaar ka dhigana, waa uu daalayaa, hawshiina wuu nacaya. Waxaan baran doonaa 10 qodob oo ku saabsan cayaarta. Kabacdina waxaan akhri doonaa laba qiso casharka ku saabsan. Qodobka koobaad waxa weeye, cashar inta aanan cayaarta aadin waa inaan shaqadeennoo dhan qabanaa. Haddii aan leenahay itixaan iyo waxyaala laga shaqaynaya iyo shaqadeennoo dhan inaan qabanno weeye inta aanan cayaarta aadin. Qodobka labaad waa in markii aan cayaarayno aanan caytamin, dagaalamin, erayo xun aanan isticmaalin. Caruurtu aad ayay isu cayaan, waa dembiya cayaartu noqonaysaa markaas. Qodobka saddexaad waa inaan la cayaarnaa caruurta kale ee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, ee aan ka fogaanaa caruurta akhlaaqda xun, cayda badan, hadalka xun, dagaalka badan, rabshada badan. Qodobka afraad waa in aan la cayaarno caruurta nagu da-da ah. Qofka kula eg la cayaar. Dad kaa waaweyn oo kaa xoog badan oo ku jabinaya ha la cayaarin. Kuwo kaa yaryar oo adigu dhib u geysan kartidna ha la cayaarin. Dadka da-daada ah la cayaar. Qodobka shanaad waa in aanan khiyaano aanan samayn marka la cayaarayo. Khiyaanadii iyo waxaasoo dhan waa inaan iska ilaalina. Qofka muuminka mar kasta inuu aamin yahay wey. Waa inaan khiyaanadii iska ilaalinaa markaan cayaarayno. Qodobka lixaad waa inaan ku cayaarnaa meelaha oo aan dhibku naga soo gaarayn, wax dhib ah meelaha aan lahayn nabadgelyada ah ee dhibaata aysan naga soo gaarayn waa inaan ku cayaarnaa, wax dhib iyo halis aysan naga soo gaarayn. Qodobka toddobaad waa in aan iska ilaalinaa cayaaraha halista ah iyo waxyaalaha halista oo khatarta ah ee dhibka ama dhaawaca noo geersan kara, waa inaan iska ilaalinaa. Qodobka sideedaad, Islaamku wuxuu qabaa wiilashuna inay goonidooda u cayaaraan, gabdhuhuna ay goonidooda u cayaaraan. Waxaa arkaysaa wiil weyn ee 10 gaaray ee gabdha la cayaaraya. Ceeb wey, waa ceeb iyo qalad wey. Marka iska ilaali taas, ha samayn. Qodobka sagaalaad waa in markaan bannaankii aadayna iyo cayaartii aan waalidkeenna ogolaasho weydiisanaa oo aan ogolaashaha waalidkeenna ku baxnaa, haddana aan ku cayaarnaa meel dhow oo guriga u dhow ee aanan aadin meelo fogfog. Qodobka 10aad, haddii salaadii la aadaamo oo aadaankii aan maqalno, waa inaan cayaarta inta joojino aan dhagaysano aadaanka, kabacdina salaadii aan aadna. 10kaas qodob ayaan baranaynaa. Haddana qisadii casharkan ka sheekeynayna waa laba qiso. Midda koobaad waxa weeye, waxay ku saabsan tahay gabar Ruqiye la yiraahdo iyo wiil walaalkeeda Ibraahim la yiraahdo. Ruqiye iyo Ibraahim markii lasoo gaaray wiigii ama toddobaadkii ama usbuucii ama sitimaankii dhammaadkiisa, waa ay faraxsanayeen. Maxaa yeelay waxaa soo dhammaaday maalmihii waxbarashada oo iskuulka iyo qur-aanka la dhiga jiray. Marka maalinkaas waxay ku faraxsanaayeen habeenkaas berri inaan wax dugsiyana jirin oo aysana jirin.
Wax iskuul ah kaliya ay berri cayaari karaan. Markaas ayay dooneen inay soo jeedaan habeenkii. Waalidkooda ayaa la hadlo, wuxuu ku yiri, "Waa inaad seexataan." Laakiin ma aysan dhegeysan. Habeenkii oo dhan ayay soo jeedeen, waa daaheen, soo jeedkii ku daaheen. Waalidkoodu ma aysan dhegeysan. Waalidkoodu muxuu ku yiri? "Waa inaad seexataan si salaada subaxa ugu kacdaan." Ma aysan dhegeysan, waa iska seexdeen. Haddii ay soo jeedeen habeenkii, salaadiina yacni waqti dambe ay seexdeen, salaadii subax waa u kici waayeen, salaadii subaxay u kici waayeen. Waxaa kaloo dhacay haddana maalinkii o dhan waa daalanayeen, ilaa xalay dhafreen oo soo jeedeen, maalinkii o dhan waa daalanayeen. Kabacdi ayay ogaadeen marka waalidkooda taladooda siday muhiimka u ahayd, waxayna go'aansadeen inay hadda kabacdi habeenkii waqti fiican sariirta galaan, subaxdiina waqti fiican ay soo toosaan. Kabacdi hadday rabaan kabacdi salaadii ay tukadaan, kabacdina waxa ay qabsan karaan oo cayaariyi markaas kabacdi ay cayaaraan, ee aysan habeenkii soo jeed ku daahin. Taas waa mid. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay wiil leeraa Zubayr. Wiilkaas qaladaad badan ayuu sameeyey. Haddaba qaladaadka uu sameeyey dhageyso. Markii aad dhageysatana waxaa noo sheegtaa waxyaalaha ku jira qisada. Dhegeyso, kabacdi waxa ku jira qaladaad ku jira ogow. Zubayr wuxuu ku soo orday oo usoo cararay guri eedadiis oo Sheerin la dhihi jiray. Eedadiis gurigeeda markii uu usoo cararayay, wuxuuna ku qaylinayay wiil kaloo eedda dhashay oo lera Bilaal, "Aaway Bilaal, aaway Bilaal?" uu leeyahay. Waa soo marna akhlaaqda guri markaa imaanaysid oo soo booqanaysid, dhaqanka fiican oo lagaga baahan yahay, laakiin waa isu soo maqiiqi, soo qaylinayo gurigii xoog uu kusoo gala, soo qaylinayo. Eeddo oo cunto samaynaysay ayaa ka hor timid oo soo orodoo tiri, "Maxaa dhacay?" Laakiin muxuu sameeyey Bilaal Zubayr? Eeddo dhinacu inta iskaga riixay uu gurigii dalaq yiri, uu toos ugu orday Bilaal qolkiisi. Bilaalna markaas ma joogin. Sidoo kale waa uu ka soo baxay, gurigii kaluu ku orday. Bilaal aabihiisoo Axmed leera oo telefoon ku mashquulsanaa uu haddana ka kordhaca isagoo qaylinayo leh, "Aaway Bilaal, aaway Bilaal?" Markaas ayuu uu ugu jawaabay adeerkii inuusan Bilaal uusa arkin. Wuu u sheegay, yacni wuu u tilmaamay telefoon, maxaa yeele mashquul ku yahay. Eedadii oo ka daba timid ayaa waxay ku tiri, "Fariiso oo sug, Bilaal wuu qubaysanayaa." Haddana markii uu fariistay waxay siiday buskud ay soo dubto markaas soo samaysay. Buskudkii wuxuu sameeyey hal mar inta qaatay uu afka ka buuxiyo, isku guray. Sidii haddana waa anagii soo sheegnay hunguri weynada, qofka fiicani wax yar oo la egu qaataa, laakiin qofka hunguriga daran wax badanoo afka ka buuxiya. Bahalkii ku guray, eedana ma fiirin, mana salaamin, waa mahadsantana ma dhihin. Wixii laqlaq. Markuu wixii cunay, wax yar uu sugayna, haddana waa uu cararay, guriguu ka tegay. Inta daahay oo sugi waay Bilaal, uu guriga ka tegay asagoo hal qofna sagootin, hal qofna salaamin, hal qofna u sheegin in uu baxayo. Marka intaasoo qaladuu sameeyey Zubayr, isagoo doonaya inuu u yimaado Bilaal oo rabay inuu la cayaaro. Insha Allahu tacaala casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono casharka dambe. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the 12th lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about play. There is a time to work and a time to play. We all like to play and have fun. Play makes us fresh and gives us the strength to carry on with our work. Too much play makes us lazy and causes us to lose interest in our work. As usually, we will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. Number one, We must first do our work before going out to play. Two, we do not swear or fight when playing. Three, we must play with children who are well behaved. Four, we play with children of our age. Five, we must not cheat when playing a game. Six, we must always play in places where we are safe from harm or danger. Seven, we must not play games that are dangerous and could cause us injury. Eight, boys play on their own and girls play on their own. Nine, we go out with the permission of the parents and play near places to the house, not the far areas. 10, when the adhan of the prayer is called out, we stop play and listen to the adhan, then we go to the prayer. Now is the time of the story. Today we will read two stories. So listen. It was Friday night, and Ruqiyya and Ibrahim were very happy that there was no school and madrasa the next day. All they wanted to do was to play. Although their parents said that they are required to rest, they did not listen. They played till late into the night and did not want to listen to their parents. Mom and Dad warned that they would be tired and not be able to get up for Fajr prayer. But they continued playing. The next morning, they were not able to get up for Fajr prayer. And the whole day, they felt tired and miserable. From then, they decided that they had to go early to bed and early to rise so that they would please Allah and do all their work. This is the first story. Now we will read the second story. Listen to the second story and tell us wrong actions in this story. It is about Zubair. Zubair is the name of boy. Zubair barged into Auntie Shirin's house, screaming, "Where's Bilal? Where's Bilal?" Auntie Shirin, who was baking, came to the door and asked him what he wanted. He just pushed her aside and went straight to Bilal's room, though Bilal was not there. Uncle Ahmed was busy on the phone, and Zubair once again shouted, "Where's Bilal?" And Uncle Ahmed shrugged his shoulders. Auntie Shirin, who in the meantime followed him, asked him to sit down and wait, as Bilal had just gone into the shower. In the meantime, she offered Zubair one of the freshly baked biscuits, but instead he took a whole handful and stuffed them in his mouth. He did not look at her and continued gulping the biscuits down. A few minutes later, he got tired of waiting and left the house without telling anyone.
Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.